Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa abaalmarin u samaysay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegey 2023-kii. Xafladan abaalmarinta lagu guddoonsiinayay shaqaalaha 33-ka waxaa ka soo qayb gelay xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaasha guud ee shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, arrimaha dibadda, horumarinta beeraha iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska.
In badan la faaqiday habraaca ugu mudan ee lagu kala saarayo shaqaalaha, iyadoo loo raacayo xeerka shaqaalaha dowladda iyo habraacyada ka farcama. Mar labaad, mabaadi'da lagu qiimeeyey shaqaalaha. Mabaadi'da shaqaalaha lagu qiimeeyey waxa weeyaan joogtaynta shaqada, in qofkii ugu mudnaa muxuu ahaa lagu abaalmariyo qaabka joogtayntiisu ay tahay ama ma garanaysaye shaqada, xilliga shaqada, ilaalinta xilliga shaqada, gaaritaanka yoolka shaqada ee loo dejiyey qof kasta oo shaqaalaha, heerarka heer kastaa lahaadee. Qodobka xiga, ka go'naanta shaqada, commitmentiga qofka. Marka qofku waxa weeyaan in uu qofkani sideebay shaqadan uu qaranka u hayo ay u baahan tahay, marka commitmentigiisa lagu qiimeeyey.
Marka hore waxaan si guud u hambalyaynayaa dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda oo 90% caawa goobta ku sugan. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa 33-ka qof ee iyadoo la raacayo habraacii ay hay'adda shaqaaluhu inoo dhigtay lagu soo xilay performancekooga, commitmentkooga, attendancekooga iyo intii kale ee shaqaale lagu xulayey. Runtii farxad bay annagana mas'uuliyiintii wasaaradda noo tahay in madal sidan loo soo diyaariyey si sanadla ah loogu xuso waxqabadkii wasaaradda oo sida buugga halkan yaalla ka muuqda sanadkii tegay laga gaadho guulo badan, idinka la'aantiina aanu suuro gelin. Shaqaaluhu waa mashiinka ugu weyn ee resource ee haystaan hay'adi ama institution. Habka loo maamulo, loo dhiirigeliyo, la iskugu keeno, ay u wada shaqeeyaan bayna ku xidhan tahay wax soo saarkoogu. Waxaad arkayseen maalmahani in hay'adaha dawliga ay dhiirigelinayaan in la dhiirigeliyo shaqaalaha si sanadba sanad ka dambaysa uu qof kastaaba yeesho meel uu hiigsado.
Hadalla ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Abubakar Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Aadan Sheekh Muuse oo tilmaamay ahmiyadda ay u leedahay dhiirigelinta shaqaaluhu.
Shaqaalaha marka laga hadlayo waxa waa lafdhabarta shaqada. Haddaad maqasheen wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada ayaa qurux badnaatay oo runtii wasaaradaha kale ka horeysa, micnaheedu waxa weeyaan shaqaalaha maanta halka lagu horumarin doono iyo kuwa kale la midka baa shaqadaa qabtay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Marka lagu abaalmariyo, micnaheedu waxa weeye halkaa ka sii wad. Inta la abaalmariyo waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii wadaan dadaalka. Inta kalena micnaheedu waxa weeyaan dee shaqaalaha wasaaraddo dhan mar lama wada abaalmarin karayo, laakiin waxaan malaynayaa madaxda wasaaraddu markay eegeen yaa ugu mudan baysaan. Markaa dadaalka waxa loo baahanya sanadka dambe si aad 33-ka hadna uga mid noqoto inaad dadaalka sii labalaabtaan.
Waxaan aada iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, oo lagu abaal marinayo shaqaalihii mutaystay inay soo gaadhaan, ay ku guulaystaan abaalmarimaha kala duwan ee caawa loo diyaariyey, insha Allahu tacaala. Marka horeyse waxaan leeyahay wasaaradda hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay guud ahaan guusha aad gaadheen iyo sida aad u soo agaasinteen. Mar labaadna waxaan hambalyaynayaa shaqaalihii ku guulaystay ee caawa halkan soo gaadhay ee ku guulaystay ayaan iyagana aada iyo aada u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay shaqaalahaasi waxay tusaale u yihiin dhammaan shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Ayay tusaale u noqonayaan. Waxaan is leeyahay wasaaradda dhexdeedana waxay noqon doonaan kuwo lagu daydo marka la eego performancegooga iyo habka ay ku soo gaadheen ama ay ku heleen guusha. Marka la eego, waxay tusaale u noqon doonaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda. Runtiina aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa, waana wax maanta tusaale u noqon karaysa wasaaradaha kalena u noqon karaysa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Khaalid Jaamac Qodaxa.
Runtii inaan arko wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu runtii inay sanadkan abaal marinayso shaqaalaheedii. Sida uu xeerka shaqaalaha uu sheegay qodobka 73aad, waxa uu wasaarad iyo hay-ad kastaba ku waajibiyey in sanadku markuu dhammaado la qiimeeyo shaqaalaha, shaqaalaha markaa mudan la abaalmariyo, kuwa kale ee runtii hooseeya kor loo soo dallaco, aqoontooda runtii dib loo dhiso, waayaragnimadooda runtii dib loo dhiso. Xeerka shaqaalaha waxaa ka dhashay habraaca qiimeynta iyo dabagalka shaqaalaha qaranka. Waxaana ku faraxsanahay in wasaaraddu ay dabaqday, oo aan ku ammaanayo Wasiir Cali, Wasiir Yurub iyo Agaasime Axmedba inay runtii dabaqeen xeerkaasi oo aynu caawa u fadhino.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud Mustafa Godane, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni iyo wasiir ku-xigeenka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwa Yurub Abiib Cabdi.
Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaheeda, wasaarado badan ayaa qarankani leeyahay ama institutiono badan, shaqaale badan baa u shaqeeya, laakiin shaqaalaha wasaaradda arrimaha bulshadu way ka duwan yihiin, totally way ka duwan yihiin. Waxay kaga duwan yihiin say u shaqeeyaan, cidday la shaqeeyaan iyo waxay ka shaqeeyaan. Wasaaradaha kale waxaa imaada qof ladan, mid dhul raba, mid liisa ganacsi raba, mid xoolo u dhoofiyo raba, laakiin dad intaaba ka duwan ayay wasaaraddani la xidhiidhaa. Wasaaraddani waxaa yimaada qof baahan oo aan saaka dabka shidan oo ay saboolnimadeeda saboolnimo dhaaftay. Waxaa la xidhiidha qof lixaadkiisa waayey. Waxay la xidhiidhaa ilmo yar oo darbi jiifa oo waalidkii dayacay. Waxay kaloo la xidhiidhaa ilmo la tuuray oo xalay ama 2 habeen ka hor la tuuray oo naftu in yar kaga sii jirto. Sababaha aawadeed wasaaraddani way kaga duwan tahay dhammaan shaqaalaha qaranka. Wasaaraddani waxay haysaa shaqadii lagu gelayay jannada. Dhammaantoodna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu camalkooda ku janneeyo. Hadday fahmayaanna shaqo fiican ayay gacanta ku hayaan. Intaa kadib xil wareejintu dee waxaa tilmaamay xeerka in la abaalmariyo shaqaalaha intii wanaagsanayd, loo mahad celiyo, lana maamuuso.
Laba erey ayaa waxaan ka odhan doonaa xisbiga Waddani oo maanta munaasabad ku qabsaday mid ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa iyo Soomaaliya oo dagaalkii beriga iyo baxrigaba aynu ku kala adkaanay oo hawada imikaynu isla marayno. Runtii waxaad la socotaan Jamhuuriyadda Somaliland maraaxil badan bay soo martay. Marxaladahay soo martayna maalinba taariikh gaara ayay lahayd, maalinba marxalad gaara ayay lahayd. Intaaba hoggaan adag oo dalkani lahaa ayaa ka gudbay. Maanta Somaliland waxay maraysaa in la ictiraafo. Ictiraafkana cidda ku suntan ee keentay waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana way siyaasad qorshaysnayd oo qaabaysan oo ku qotanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ictiraaf gaadho. Ahdaaftii lagu doortayna ay ahayd madaxweyne ahaan iyo xisbiga Kulmiyaba inuu dalkan ictiraaf helo. Inuu ictiraaf helana waxaa maanta nasiib darro weyna in xisbiga Waddani iyo Xasan Sheekh inuuna Somaliland ictiraaf helin ay isku dareen ka yihiin. Waa nasiib darro aada weyn weyn. Maanta xisbiga Waddani lagama hayo Somaliland in la aqoonsado waanu u taagannahay, waanan hambalyaynaynaa, lagama hayo. Markay meelaha soo istaagaan wax kale iyo ka sheekaynayaan. Waxaanu leenahay war geesinimo u yeesha Oo ku dhiirada ictiraafka dalkan inaad ka badheedhaan oo aad sheegtaan waxa aad ka aaminsantihiin, waxba ha warwareegina. Waxaan maanta arkayey xisbiga Waddani guddoomiyihiisa Xirsi oo leh markaanu Kulmiye ahay. Wallaahuna weligii Kulmiye noqon Xirsi fi taariikh. Xirsi weligii Kulmiye ma noqon. Shaquu weydiistay, shaqada weydiistayna waxay ahayd xubin guddiga doorashooyinka ah, tiina wuu helay. Markii dambena wasiir buu noqday. Qof kastoo wasiir noqdaana macnaheegu Kulmiyaa noqday maaha. Markaa waa taariikh beena oo aanay waxba ka jirin. Arrin kalena beryahan way bilaabeen, intay iscasuumaan bay idhahdaa waa nal casuumay. Hadda iyaguba iscasuumaya moogta, waana wax inagu uguba cusub. Ciddii casuumtayna ma sheegayaan, telefishan kama soo baxayo qofkii casuumay, gruubkii casuumay telefishan kama soo baxayaan. Iscasuumayaasha cusub ee Waddani baa la idhaha. Marka waana dhaqan inaga cusub runtii. Dalkana taariikh baa qormaysa, taariikhdaa qormaysana waxay kaga suntan yihiin maalinta ololaha la gaadho. Allah ina gaadhsiiyo. Waxaa runtii aan jecelahay inaan kelmad ka idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa taagta daran oo aad arkayseen maanta inay laba diyaaradood oo waxa weeye xuquuq qaanuuniya hawada ku leh inay isku dhufa gaadheen. Caawan ay baraha bulshada aada iyo aad ay ugu jirto. Waa nasiib darro weyn runtii. Annagu kala adkaanay, laba qaran ayaanu kala nahay. Weliba qaranka Somaliland isagaa calankiisa horgeeyey. Kursiga maanta aad Qaramada Midoobey ku fadhidaanna Somaliland ayuu qaanuuniyan ku qoran yahay oo dowladdii u horreysay ee la siiyey ay tahay. Marka in aad waxa weeye dadkaa Ilaahay ku nabadgelinaya hawada ay niga nabadgeli waayaan waa nasiib darre. Inagu kala adkaanayo, niga adkaanayo. Madaxweyne Muuse Bixi Xasan oo kaa adkaaye, dadkaa hawada maraya una kaa nabad helaan. Taana intaasaan aan runtii usoo jeedin lahaa. Ilaahay waxaan naxariis waasaca uga baryayaa Cabdinaasir oo maanta meydkiisa la keenay. Cabdinaasir runtii waxaa lagu dilay ou naftiisa u waayey oo u godgalayaa waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka soo jeedaa. Xukuumad ahaanna waxaan sheegaynaa in Cabdinaasir taallo loo dhisi doono qaran oo uu ku suntanaan doono, wixii waxaa geystayna yowman min alayaam cadaaladda la hor keeni doono.
Run ahaantii waa habeen farxad leh oo sanadkii galbaday ee 23-kii lagu abaalmarinayo shaqaalaweynaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galno anagoo caafimaad qabna. Waxaan u mahad celinayaa agaasimayaashii soo qabanqaabiyey xafladdan ee rag iyo dumarba lahaa. Waxaana si gaar u salaamaya shaqaalaweynaha wasaaradda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu habeenkan habeenkiisa khayr insha Allahu inagu gaadhsiiyo. Intaa marka ka imaado, waxaan rajeynayaa insha Allahu inay Somaliland horumar gaadho. Muwaadinka reer Somaliland ahaa ee si falka xun lagaga fuliyey Muqdisho oo berri lagu aasi doono Gabiiley, maantana Hargeysa laga soo dejiyey. Ilaahay samiriya imaan ha naga siiyo, isagana naxariistii janno Ilaahay ha ugu deeqo. Run ahaantii Muqdisho amba Soomaaliya waxa weeyaan dadkeenu dhalinyaradu ay ku sii yaacaan amba way, maxaan ku dhahdaa, xiiseeyaa inay tagaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qof kastoo Muqdisho kusii carardhow inay taasoo kale aad kala kulmi doonto oonay wixii noo yaalla aanay jirin. Soomaaliya waxbay nooma hayso, waa cadowgeenna.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxooro, ayaa shaqaalaha ku dhiirigeliyey inay sii libinlaabaan dadaalkooda horumarineed.
Arrinka xafladii halkan aynu caawa u nimid waxa weeyaan in abaal mariyo shaqaalaha inta ugu mudan. Ana waxaa leeyahay waxaa la abaal marinaya shaqaalaha oo dhan. Waxaa jira guddi baa lagu saaray soo xula inta shaqaalaha ugu shaqada wanaagsaneyd sanadkan. Halkanay wada joogaan guddidu oo gobollada u joogaan, halkan ka shaqeeyaan. Marka gaago badan inay imanayaan shaqaalaha halkan jooga iyo shaqaalaha gobollada joogana wax way isleegihiin. Horta gaago halkaa ka imanaya ma aha, waa gacan ibni aadane. Inta waxaan ka raaligelinayaa haddii wax qalad ay ku jiraan ama dad ka mudan ay ku Jiraan waa ka raali gelinaya, laakiin isku shaqaalo baynu, isku shaqaala ayuu baynu nahay. Waddankaana waa wada shaqaynayaa, waxaana lagu shaqaynayaa daacadnimo. Daacadnimo waddankaaga ayaad u shaqaynaysaa, cidna kaama xigto, cidaa cid kaa xigtaa ma jirto. Ninka reerkiisa cidbiya ka xigtaa maya. Waddankuna dee waa reerkaaga uu ka qaalisan yahay oo waa meeshii waddanka oo ka dhexay ummadda ka dhexaysa. Wasaaradda shaqada intaas taas waa taa. Shaqaalaha lasoo xuro ee halkan lagu abaalmariyana waxaan leeyahay hambalyo, intaasna kasii kordhiya. Waxa weeyaan xulitaanka wax ka badan baa laga yaabaa inaa xaq u leedihiin.
Intaasi kadib waxaa halkaasi la guddoonsiiyey abaalmarino shaqaalihii ugu wanaagsanaa 2023-kii. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.